Aabo, ee lugahaaga yacni qaraxii Sooba maa ku weysay?
Qaraxii Soobe waa 14-kii Oktoobar.
Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro muuqaalkan soo gaaro, runtii waa 6 saac oo habeenimo. Waxaa Ilaahay darsi kaaga codsanaa, walaal macanina, muuqaalka meel dheer ii gaarsiisid. Runtii wiilkan dhallinyarada oo waxaan arkay, Ilaahay khayr ha siiyo, aabbahan Soomaaliyeed gacanta ku hayo oo wado. Runtii waa 6 saac oo habeenimo waaye. Aabbo wuxuu leeyahay qaraxii Sooba mataqaanaa isaameeyey. Runtii damiirka waa isii waayey in mataqaanaa aan baa ka tago, maadaama codkayga meel dheer u gaaraa. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, lambaro wataa. Aabba macan, say tahay?
Waa nabad, aab.
Alxamdulilah. Magacaana, aabo? Magacaa, magacaa, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaana lagu dhahaa. Maasha Allah. Aab, eheladaadii iyo dadkaagii ma taqaanaa?
Eheladii dadkayga halkan ma joogaan, waa aqaanaa, laakiin inta ma joogaan.
Intee joogaan, aabba macaan?
Waxay jiraan Gurceel.
Gurceela jiraan. Maasha Allah. Aabo, ee lugahaaga yacni qaraxii Sooba maa ku weysay?
Qaraxii Soobe waa 14-kii Oktoobar.
14-kii Oktoobar.
Oktoobar.
Maasha Allah. Magaca, aabo?
Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, wiilkan dhallinyarada oo waxaan arkay mataqaanaa waqti xaadirkan aabbahan Soomaaliyeed yacni wado oo yacni meel uu geeyena laa. Runtii walaalayaal, xaalad walba xaaladaa ka daran ee adduunkana walaal lagu yahay. Keliya maadaama codkeyga meel dheer uu gaarayo, walaalaha Soomaaliyeed waxaa Ilaahay darsiida kaga codsanaa. Wuxuu ii sheegay aabbo in mataqaanaa yacni
Yaan gaajo, raashin ma hays maanta, ma qadayni, saaka ma quraacan, iyagaa raashin ka dhiganaya.
Aabba macan, waa ballan, annaga hadda baxayno, maadaama hadda gaariga aadan raaci karin. Annaga hadda baxayno, badar iyo wax walba kuu keenayno inta walaalaha Soomaaliyeed ay ka caawinayaan. Yaa aabba macan, ee lambar ma leedaha, aabbo?
Haa, lambar waa le.
Lambarkaaga +25 261 furaha maxaa waaye?
Furaha waxa waaye 8.
8, haye.
44.
44.
93.
93.
71.
71. Maxaa magaca ku qoran, maxaa waaye?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Macalin Suldaan.
Walaalayaal, runtii adduunkana walaal lagu yahay. Waxaa waaye mataqaanaa waa aabbo Soomaaliyeed, waa 6 saac oo habeennimo runtii, walaalayaal.
Isagaa albaabada kuu furayo, gaalkaa kuu dullaynaya. Isagaa albaabada kuu furayo, siraat ilmustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduunya, nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay, innagu xaggaynu cizada ka raadinaynaa? Miyaynu rumaysanay inuu Ilaahay casiiz yaho, almucizu yaho, aynu agtiisa ka raadinaa, mise waxaynu ka baadi doonnaa meelaanay ku jirin, aabbayaal dhintay iyo qabaa'il aynu sheeganno iyo waxoogaa yaroo tira ama hantiyo aynu si dheerdheer nahay iyo gaal mid cad iyo mid madooba kuu doonahaade? Ma xaggaasaynu ka raadinaa, mise xaggii Ilaahay inoo sheegay baynu ka raadinaa? Xaggii Ilaahay inoo sheegay inaynu ka raadinaa baynu adduunkanna magac ku yeelanaynaa haddaynu magac doonayno, aakhirana naar kaga badbaadaynaa, jannana ku helaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kule. Waxay taa ku wanaagsan haddaad caafimaad qabto waxaad tirahdaa alxamdulilah. Waxaa cunta hadduu Ilaahay kuugu diro waxaad tirahdaa rabbilcaalamiin. Waxaan idin leeyahay inta haysatana Allah u siyaadiye, inta haysanina Allah siiyo, inta aan haysanina hala ogaado insha Allah. Waxaan soo arkay muuqaal aabbo Soomaaliyeed ah ee dhahay 14-kii Octoobar masiibadii dhacday aan lugahayga ku waayay. Wax ehelay wax dadaho intii joogana ma lahan, dadkayga gobol ay jiraan. Kaariya Samafale kheyr Allaha siiyo iyo wiil kaleeto oo dhalinyaro ah ee aabbaha gaariga ku riixaya 6 saaco habeennimo. Cidna cidna iima maqno, ceelna iima qodno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay gacantaada laga dhargaa. Ilaahow ummadaada Rabbiyo Raxmaano dhibaatada meeshay ka haysata adaa ujeeda, ka dulqaad. Ilaahayow Rabbiyo waxaan kaa baryey adaa gacantaada weyn tahaye, Ilaahow gacantaada naga risaq, Ilaahow gacan bini aadan hanoo baahinin, aamiin yaa Rabbi. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, haddaa maanta wax haysato laandheero reer hebel ahaa tahay, maanta haddaada waxba haysanina kii baahnaay ee waddooyinka jiifanayaa tahay. War waxaan idin leeyahay maxay qabyaalad noo tartaa? War muxuu qabiil noo taraa? War muxuu noo laandheeraa tahay kuu taraa? Maanta haddaa haysato aabbaasha maxaa la dhahaaye aa weji leedahay, hadday maanta kaa burburtana annaga Soomaaliyaa nala yidhaahdaa. Wixii casirka aan kugu aragna cishii aan kugu caynaynaa, ha wareerinina. Waxaa idin leeyahay adduunyadaana iska gaaban, waa 2 maalmood. Ilaahay qaatumada khayr ha noogu qatimo. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, aabbahaas wuxuu yidhi ani dadkayga ma joogo, Lugihii wuxuu uga go'ay 14-kii Oktoobar. Waa aabbo gobol ay dadkiisa jiraan. Waxaan cuno ma haystow dhahay, guri ma haysto, hooy ma haysto, gogol ma haysto, dad uma joogo. Waxaa idinka codsanayaa oo idinka codsanayaa meeshii mudneed waa maalinba maalinta kale muuqaalku wuu ka xanuun badan yahay. Waxaa idinka codsanayaa waxay tahay aabbahaas in xataa dadkiisii baash maxaa la dhahayey loo geeyo ama dadkiisii loo baash maxaa la dhahaye lagu saboorti gareeyo si uu dadkiisi ula midoobi lahay. Waxaa ani la yaabanaha waxay tahay maanta waxaa macquulgala ninkaas inuu magac lahay markuu lugaha lahay uu fiicnaay, markuu maanta naafo noqdayna waxna uusan haysanina inuu noqday waxaan jirin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay meel aan laga gaboobaynin, laga duqoobaynin, laga baahanaynin, baash maxaa laga jiranaynin, in aan noo dambeysay aakhiraan u shaqaysano. Adduunyadan wasaqda ah wax ay tahay ma lahan, waa laba maalmood. Labada maalmood saacadna way ku siinay, saacadna way kuu diideysaa. Saacadaa caafimaad qabtaa, saacad caafimaadka ma haysatid. Ilaahay subxaana watacaala ee waxaan leeyahay ama haddaas iska leh. Waxaan leeyahay Soomaaliya, aabbaha taleefon uu sheegtay, baahiyan biyahaas u cabaayuu dhahay, cashuu usoo gaday, bartiyaana looga tegay. Waxaa looga tegaa waxay tahay meel la geeye lama yaqaano. Waxaa la rabaa waxay tahay walaalahu usoo bandhigay. Waxaa idinka codsanayaa aabbahaas at least dadkiisii inta loo la weydiiyo in la yidhaha war dadkaadii gobolka jiray maku kuu geynaa oo wixii qarash kugu baxaa ma bixinaa, mase meeshaana guri lagaaga kireeyaa, waxaa ku cuni laheed iyo waxaa cabi laheed. Ilaahay subxaana watacaala ummad kheyr qabta Ilaahay kuu soo dirayaahe, meeshaada ma iska joogaysaa? Waxaa idin leeyahay maanta sida ay tahay beri ma ahaanayso. Sadaqada meeshii mudneeday maraysaahe aan baxsanno, aabbahaasna aan garab istaagno. Waxaa idin leeyahay waxay tahay idiin wanaagsan. Waxaa idin leeyahay caafimaadka iyo xoolahu Ilaah iskugu kiin daray, alxamdulilaahi dhaha dadaan haysanin. Waxaan idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xig intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye insha Allah.